Israa'iil ayaa soo saartay hanjabaad adag kadib markii 12 carruur iyo dhalinyaro isugu jirta ay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen gantaal ku dhacay garoon kubadda cagta oo ku yaala buuraha Golan ay Israa'iil haysato, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sheegay in gantaalkan ay soo rideen kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee Lubnaan ee fadhigoodu yahay ayaa ku dhacay magaalada Dorza Majdal Shams, sheegashadaas oo ay si adag u beeniyeen kooxda Xisbullah. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu ka aargoosan doono Xisbullah, isagoo sheegay in qiimo weyn ay ku bixin doonto. Dhacdadan ayaa waxay awood u leedahay inay dhaliso dagaal aad u weyn oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, kuwaas oo ciidamadoodu si joogto ah ay rasaas isu weydaarsadaan tan iyo markuu qarxay dagaalka Israa'iil iyo Gaza bishii Oktoobar. Weerarkaas ayaana ahaa kii ugu badnaa khasaaraha dhimashada badan ee ka dhacay xadka waqooyiga Israa'iil tan iyo markii dagaalkaas uu bilowday 7dii Oktoobar. Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhinacyadu is xakameeyaan, muhiimadna ay u leedahay labada dhinac, iyadoo laga digayo iska horimaad ballaaran oo saameeya gobolka oo dhan, kaasoo dhaliya musiibo aan la rumaysan karin. Afhayeen u hadlaya Xisbullah oo lagu magacaabo Maxamed Kafi ayaa beeniyey mas'uuliyadda weerarkan. Maamulka Israa'iil ayaa sheegay in dhammaan dadka la dilay da'doodu ay u dhexeyso 10 ilaa 20 jir, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay qaarkood ay da'doodu yar tahay. Muuqaallo ay muujinayeen dad badan oo ku jira garoonka kubadda cagta musiibada ka hor iyo markii dambe dadka loola kala cararay ambalaasyada. Ka hor inta aysan soo bixin war ku saabsan saameynta weerarka Xisbullah ee sheegatay mas'uuliyadda afar weerar oo kale. Mid ka mid ah waxa uu ahaa mid lala eegtay xero ciidan oo ku taalla buurta Hermon oo ku taalla sohdinta u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan. Saldhigguna waxa uu qiyaastii 3 kiiloomitir u jiraa garoonka kubadda cagta ee gantaalku ku dhacay. Majdal Shams waa mid ka mid ah afarta tuulo oo ku yaala buuraha Golan Heights, halkaas oo ay ku nool yihiin ilaa 25,000 oo xubnood oo ka tirsan qowmiyadda Dorza ee Carabiga ku hadasha. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ee IDF, Dani Hagar, oo booqday goobta weerarka ka dhacay ayaa eedeeyay Xisbullah inay been sheegayaan ayna dafirayaan mas'uuliyadda dhacdadani. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo booqasho ku jooga Mareykanka ayaa goor hore ku soo laabanaya dalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Katz ayaa sheegay una sheegay TV-ga Channel 12 ee Israel, "Waxaan wajahaynaa dagaal dhan walba ah." Madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa ku tilmaamay dhacdadan musiibo aad u xun oo naxdin leh. Wuxuu sheegay in dowladda Israel si adag ay u difaaci doonto muwaadiniinteeda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.